Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay kulankii saddexaad ee sanadla ah ee loo qabtay suxufiyiinta dalkani Somaliland iyo culimada dalka. Waxaana kulankani kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland, wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland, iyo gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalkani Somaliland, iyo gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA, xubno ka socday Albashiir oo iyagu ay iska kaashanayeen ururka suxufiyiinta Somaliland SOLJA kulankani, iyo sidoo kale Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir oo isagu halkaasi mowduuc uga soo jeedinayay suxufiyiinta dalka. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA oo ka sheekeeyey kulankan iyo muhiimadda uu leeyahay suxufiyiinta dalka.
Inaynu ku shaqayno oo aynu ka shidaal qaadano Qur-aanka Kariimka iyo sunnaha rasuulka, labadaasoo runtii ah waxyaabaha aasaasiga u ah mihnada saxaafadda aynu ku jirno. Diinta Islaamku meel fiican oo cad bay runtii iska taagtay arrimaha warbaahinta. Kitaabka Qur-aanka ah iyo sunnaha rasuulka ayaa ka turjumaya oo ah war iyo macluumaad iyo xog Ilaahay ugu talagalay bulshada iyo kownkaba runtii inuu ku maamulo.
Waxaan runtii ugu mahadinayaa, aan uga mahad celinayaa inay sanad walba joogteeyeen, iyagoo uga faa'iideynaya culimmada kala duwan iyo khubarada kala duwan inay la fadhiistaan dadka ku howlan mihnada saxaafadda qaybaheeda kala duwan oo dhan. Markaa taa Ilaahayna wuu idinka abaalmarin doonaa, waxtar weynna way noqonaysaa, waana waxqabad runtii la taaban karo.
Ah naaro kala duwan iyo maxaan ku rahdaa sacayra iyo saqara iyo maxaan ku rahdaa inta magaca leedahay faraha badanba ku sugaya muxuu ahaye maalinta yawmal qiyaamaha. Intaaba Ilaahay uu kaga warramaya. Waxaan ku gaarsiinaynana waxa weeyaan waa fariinta Ilaahay subxaana soo gaarsiiyey. Markaa fariintu saameyntay leedahay Ilaahayna subxana watacaala wuu ka warram, wuu ka hadlay oo asxaabta rasuulka sal slam isagoo la hadlaya ayaa wuxuu warka cidda ku habboon u dhiiba. Warkii wuxuu kala qaaday categories iyo kaalmo inuu kala leeyahay amba uu kala culus yahay. War baa jira aad u dhiibi karto qofka caamada ee suuqa jooga ee rajul shaaric la yidhaahdo ama ninka maarta suuqa jooga, iyo war ku habboon dadka waayeelka ah ee iyagu maxaan ku kala shiilaya wararka kala hufaya, kala haadinaya.
Halkii kulmadii ay shaaha ku wada cabi jireen iskula qaatay in ay aqoontooda bulshada ku celiyaan, kadibna fiil walba cidda muxuu ahaa matasha ay la kaashadaan. Gaar ahaan suxufiyiinta waxaanu la kaashanay ururka suxufiyiinta ee SOLJA. Mashruucanna wuxuu noqday mashruuc sanadla ah.
Saxaafaddu waa hagaha bulshada, waa halka ummad laga hago. Reer galbeedku waxay hore ugu mareen markii si habsan ay u adeegsadeen warbaahintooda. Innaga waxaad moodaa guud ahaan ma wada ahaa in ay jiraan dad adeegsada been abuurka oo sheekooyin aan jirin abuura. Laga yaabaa inuu qofkaasi isleeyahay aad ku heshid in lagugu barto, hase yeeshee inuu gef samaynayo oo uu xaggii diinta ay dembi ku tahay ma oga. Qaar waxaa laga yaabaa fidmo inay buunbuuniyaan.
Waxa ugu dambeyn halkaasi khudbad uga jeediyey ku saabsan doorka ay ku leeyihiin suxufiyiinta dalkani Somaliland Sheekh Maxamed Cumar Dirir, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Ha idiin noqdo hogaamiyaha, idiin noqdo nin addoona oo madow oo xataa timihiisu aadamaya. Maaha inuu Nebigu calayhi salaatu wasalaam midab iyo ujeedo cid gaaraha, xataa dadka ay dadku hoos u eegaan ama laga yaabo madaxtinimadiisa inay diidaan dad aragtida dadku sheegayaa markaa nebiga ee mid isaga ka timi maaha. Dadka ay diidaanba xataa madaxa idiin noqdeen, madaxda adeeca buu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam.
Ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA ayaa sanad kasta bisha Rabadaan waxay qabtaan kulan noocan oo kale ah oo islamarkaasina kor loogu qaadayo suxufiyiinta dalka aqoontooda, islamarkaasina ay ku marti qaadaan culimada dalkani Somaliland. Mar Cali Ducaale Cumar Shabaash, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.